Xaqa iyo sabirka Allahna waafajiyo. Waa bil Ramadaane. Golaha abwaanada Soomaaliyeed iyo dhallinyarada sharafta leh ee Galmudug ee u timid meeshaan inay hambalyeeyaan waxqabadkeennii socdaalkii nabadda ee aan ku aadnay Galmudug, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Barnaamijkeenna wuxuu ka koobnaan doonaa warbixin, mahadnaq iyo baaq aan u jeedin doono Tukaraq dhibaatada ka taagan, haddii Alla yidhaahdo. Haddii aan ku bilaabo warbixinta, waxaan magaalada Muqdisho ka baxnay 30-kii bishii afaraad 2018 oo ku beegneed maalin Isniina, annagoo tagnay magaalada Dhuusamareeb ee Galmudug. Waxaa halkaa nagu soo dhoweeyey abwaanadii xubnaha ka ahaa golaha abwaanada Soomaaliyeed ee magaalada Dhuusamareeb joogay iyo kooxda Waaberi Galmudug, oo run ahaantii aanan ilaabi doonin muxuu ahaa doorkii ay ka cayaareen hawshii aan wadnay. 1-dii bisha guud ahaan waxaan maqnayn, waxaan baxnay muxuu ahaa 30-kii bisha afaraad, waxaana imaanay 15-kii bishii May. Waxaan maqnayn isku sii socod iyo soo socod marka labada maalmood lagu daro muddo 16 maalmood ah. 16-kaas maalmood waxaan howlgal samaynay oon shaqaynay muddo 14 maalmood ah. Waxuuna hawsheenu ahayd sida tan: 1-dii bisha shanaad 2018 waxaan ka qayb galnay xaflad weyn oo muxuu ahaa reer Galmudug inta u badneed ay joogaan, waxgaradkooda iyo aqoon-yahanadooda, oo lagu xusayey maalintii shaqaalaha adduunka ee 1-da Mey. 2-dii bisha waxaan ka qayb galnay shir gaar ah oo aan la yeelannay Sheekh Shaakir iyo Xaaf, labada mas-uul ee ugu sarreeya Galmudug. 3-dii bisha, insha Allahu tacaala, waxaan ka qayb galnay xaflad weyn oo lagu maamuusayey sanad guuradii koowaad ee ka soo wareegtay markii uu madaxweynaha ka noqday Galmudug Xaaf, halkaasoo aan ka helnay shacbiyad fara badan, aanna mar walba gudbinaynay annagu dantii aan u nimid meeshaas. Haddaan 1 May ka qayb galnay iyo haddaan muxuu ahaaye aan xaflad kasta oon tagno, danihii aan meeshaa u nimid iyo wacyigelintii aan halkaa ka samaynayno. 4-tii bisha waxaan la kulannay odayaal iyo waxgarad qurbajo iyo qurbajoog intaba. 5-tii bisha xaflad maalinta umulisada adduunka ayaan halkaa haddana waxaan ka helnay, Ilaahay iidankii, ururkii haweenkoon u baahnayn ee noo urursan. Muxuu ahaa 6-dii bisha waxaan muxuu ahaay waxaan 6-dii bisha waxaan casuumay Doctor Mahdi oo nagu casuumay isbitaalka weyn oo aan booqannay, isbitaalkaasoo muxuu ahaa aadna loo habeeyey, run ahaantii dayac yarna uu ka haystay dhinaca gaadiidka iyo muxuu ahaa kaydinta dhiigga iyo farmashi oo u baahnaay oo muxuu ahaa daawooyinka lagu kaydiyo. Muxuu ahaa 7-dii bisha waxaan tagnay iskuulka Ablaal oo uu nagu soo dhoweeyey abwaan ka mida golaheenna abwaanada oo la yidhaahdo Cali Duulduul, oo halkaas nala ku diyaariyey arday ilaa 700 inay ahaayeen qiyaastooda aan u malaynayo. Waxayna ahayd annagoo ardayda kala hadlaynay dhallinyaradaas, waxaanu kala hadalnay dhinaca muxuu ahaaye dhaqanka, wadaniyadda iyo amniga, muxuu ahay qaabkay uga qayb qaadan lahaayeen iyo waxbarashada doorkay ka ciyaari lahaayeen. Sidoo kale waxaan magaalada Xananbuura u dirnay abwaan Ciro si uu nooga sii hormaro oo uu muxuu ahaa saha noogu sameeyo goobta lagu dagaalamayey. Waxaana dirnay ninkaasi muxuu ahaa waxaan dirnay muxuu ahaa shantii 8-dii bisha. 9-kii bisha waxaan diyaarsanay gaariga aan ku bixi lahayn. 10-kii bisha waxaan tagnay Xananbuuro, Qalaanqalle iyo Olol, halkaasoo aan kula kulannay muxuu ahaa dhallinyaradii dagaalamaysay. Waxaan kor istaagayaa meeshan, waxaan la kulannay oon ku hormarnay dhallinyaradii dagaalamaysay dhinaca Qalaanqalle. Run ahaantii waxaan ka codsannay dhallinyaradii inay dableyda meel isugu keenaan. Geed weyn ayay muxuu ahaa la isugu keenay. Markiiba waxaan ku bilownay inaan wacyigelintii nabadeed in halkaas u tagnay aan muxuu ahaa annagoo saf ballaaran u taagan aan meeshaa ka bilownay. Nasiib wanaag, gabagii koowaad markii aan galnay hubkii bay dhigeen. Waxaa xusad mudan inaan dhammaanteen isku oynay annaga iyo ayagii. Waxay naga ballan qaadeen oon weydiisanay laba qodob oo ahaa: qodobka koowaad, inay muxuu ahaa ugaaska iyo odayaasha yeelaan waxa ay farayaan. Qodobka labaadna wuxuu ahaa oon ka codsannay oo naga yeeleen in aysan xabad ridin, in lagu soo rido maahane. Labadaba waa naga aqbaleen. Waxaan leenahay.
Aaday u mahadsan yihiin. Waxaa xusad mudan dadkii meeshaa joogay. Run ahaantii dadaalkaas dad baa ku jiray. Ugaas Xasan, Ugaas Maxamed, Ugaas Nuura ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa dad aqoon-yahanaa oo uu hogaaminayey, muxuu ahaa, Brofesor Axmed Salaad Kulmiye. Axmed Salaad Kulmiye markuu arkay nimankii oo hubka dhigay, uu geed ka soo hoos baxay. Markaasuu yidhi: "War ma cirkaad ka soo dhacdeen? War ma dhulkaad ka soo baxdeen? Yaa noo kiin soo diray? War maxaad ahaydeen? War ma xageed ka timaadeen? War maxaan idin siinaa?" Yacni muxuu ahaa, iga raalli ahaada, iyadoo aad uga muuqatay macnaha yacni qiirada gashay iyo arrintaasuu ugu faraxsanaa. Isla maalintaas waxaan u gudubnay meesha la yidhaahdo Olol oo aan ugu tagnay qaybtii kale. Sideennii un baan hadalkii meeshii ka bilownay, sidii oo kale gabagii koowaad meeshii markuu marayana ayaguna hubkaya dhigeen. Aad baynu muxuu ahaa noo sharfeen run ahaantii. Ugaaskaa noogu yimid meeshii, waa naloo wada duceeyey. Markaan hawsha halkaa ka dhammaysanay maalintaa, waxaan dib ugu soo laabannay magaalada Dhuusmareeb. Waa tahay, waxaan muxuu ahaa waxaan shir gaara la qaadanay ninka la yidhaahdo, muxuu ahaa, madaxa golaha wasiirada, Sheekh Shaakir, oo run ahaantii aad iyo aad arrintaas noogu hambaliyeeyey, nooguna duceeyey, nagana codsaday inaan ku soo laalaabanno intii la kari karo Galmudug. Sidoo kale waxaa noogu yimid meesha, muxuu ahaa, noo yimid nin, muxuu ahaa, suldaana. Waxaa noo yimid ugaaskii oo noogu yimid, ma aana hilmaamin, waa sheegay, Ugaas Xasan Ugaas Nuur oo muxuu ahaa Ugaas Maxamed Ugaas Nuur oo noogu yimid isagu goobta, run ahaantiina abwaanada u duceeyey. 10-kii bisha, waxa weeye, maxaa idhahda, 13-kii bisha oo aan shir la qaadanay kabacdi, muxuu ahaaye, Sheekh Shaakir, waxaan 14-kii bisha aadnay Laamo Raqsay, meesha la yidhahdo Laamo Raqsay, oo abwaanadu kabacdi u bixiyeen magaceeda aan u bixinay Laamo Raxmo. Sidii odayaasha ayaan waxaan ka codsannay, oo khaas ahaan abwaankeenna uu soo jeediyey, muxuu ahay, Laashinfarey, in wiilashii laba geeday kala joogaane hal geed laysugu keeno. Waxaana Laamo Raxmo laysugu keenay iyagoo 50 iyo 50 aan hubaysnayn, meeshaasoo shafka laysku qaaday, laysdhex galay, si fiican maaragtay loogu ducaystay. Halkaa ayay ka dhacday ijaabadii ugu dambaysay. Kabacdina waxaan ka qayb galnay 15-kii May, maalinta dhallinyarada. Sidaasaana Xamar ku soo galnay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo.
Waxaan qaabaynayaa abwaanada Soomaaliyeed. Alla waxaan qaabaynayaa.
Waxaan qaabaynayaa.
Qowlkaan dhahanaaba qaawiyey.
Allo waxaan qaabaynayaa.
Qowlkaan dhahanaaba qaawiyey.
Allo waxaan qaabaynayaa.
Qowlkaan dhahanaaba qaawiyey.
Allo waxaan qaabaynayaa.
Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan muxuu ahay u mahad celiyo dhammaan cid kasta ee safarkeennaas gacan ka geysatay. Ima ay waxaa jira dad gacan ka geystay safarkeenna oo maxaa yeelay tigidhaan u baahnayn, waxaa funaanadahan daabacnay, diyaaradaa la raacay, meel baa lagu degayey. Inkastoo isan dhihinna sheeg, haddana waa u mahad celinayaa. Ilaahay hortiis waxaan leeyahay jazaaka allaahuma khayr, Ilaahay wejigiisa khayr Allah idinka siiyo kuwii naga kaalmeeyey safarkaas. Waxaan kaloo rabaa abwaanadii adkaarta iyo ducada iyo teleefanada muxuu ahay nala daba joogay, oo hadday joogaan Kismaayo iyo hadday joogaan Baydhabo iyo hadday joogaan Xamar iyo hadday joogaan meel kastoo joogaan, inaan ayagana idhaahdo waa mahadsantihiin. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan rabaa anigoo ku hadlaya magaca golaha abwaanada Soomaaliyeed, abwaanadiina geesahayga fadhiyaan, inaan baaq nabadeed u soo jeedinno dagaalka ka socda Tukaraq ee u dhaxeeya labada maamul, Somaliland iyo Puntland. Waxaan leenahay dagaal wiil kuma dhasho ee wiil baa ku dhinta. Waxaan leenahay joojiya dagaalka. Waxaan naqaanaa, adinkuna aad og tihiin haddaadnan indhaha iska xiraynin, waddada lagu socdo marka dagaalka la qaadayo. Sida aan ognahay, Somaliland iyo Puntland waxaa dhaqaale ka soo galaa laba dekedood oo Boosaaso iyo Berbere la kala yidhaahdo. Dhaqaalihii yaraay ee laga ururiyey haddii lagu baabi'iyo dagaalka oo lagu laayo wiilasheenna Soomaaliyeed, waa naqaan waxa ku xiga marka dhaqaaluhu baaba'o. Waxaa ku xiga ciidankiioo loo waayo dhaqaalo la siiyo ammaankaayii. Waxaa ku xiga ciidankiioo waddooyinka isbaaro dhigta. Waxaa ku xiga ciidankiioo madaxda ka amar qaada diida ee muxuu ahaa boob iyo xoog iyo muxuu ahaa burbur dhaqaale markuu yimaado muxuu ahay dhibaato sameeya. Waxaan idin leeyahay ha gaarsiinina, ha gaarsiinina, ha gaarsiinina in muxuu ahay maamul baad hadda haysataan, nimcaad ku jirtaane, in jawigu jawi mooryaameed isu beddelo.
Ha gaarsiinina. Waxaan idin leeyahay ha baabi'inina xoogaaga yaroo muxuu ahaaye adeegyada bulshada lagu samay lahay oo labada dekedood ka soo gala. Waxaan idin leeyahay dadka jeebkiisa islaamaha masaakiinta ah ha ku qasbinina inay canjeelada soo dubaan oy kimis keenaan oy timir aruuriyaan, ha dhibaataynina. Waa idin codsanaynaa walaalayaalow. Waxaan rabaa inaan ammaano dhallinyarada abwaanada ah ee muxuu ahaaye ka baxday Hargeysa ee aan telefishinka ka daawado iyo YouTube-ka ka arkay ayagoo jooga Ceel Afweyn oo muxuu ahay dadaalka nabadeed ku jira. Waxaan idin leeyahay abwaanada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogataanba u istaaga nabadda, u istaaga nabadda. Dalkan siyaasi ha ku hadlaynina, oday dhaqameed ha ku hadlaynina, waxgarad kale ha ku hadlaynina. U istaaga kaalinta adinku aad leedihiin. La waayi maayo odayaal idinkaaba, la waayi maayo siyaasiyiin idin gacan siisa, la waayi maayo dad idin dhegaysta, la waayi maayo ganacsato muxuu ahay door ka qaadata. Abwaanku ha buuxiyo kaalinta uu leeyahay insha Allahu tacaala. Golaha abwaanada Soomaaliyeedna waa buuxi doonaan, wayna buuxiyeen. Aadaad u mahadsan tihiin. Baaqeenna insha Allahu waxaan rajaynaynaa in lagu tala qaadan doono, dagaalkaasuna istaagi doono, dhaqaalaha iyo wiilasha la baabi'inaya la jooji doono. Waxaan leeyahay
Gurmadku baxow golihii gurmadku baxow,
Golihii gurmadku baxow,
waa gaarteen guushii nabadeed.
Golihii gurmadku baxow,
waa gaarteen guushii nabadeed.
Golihii gurmadku baxow,
waa gaarteen guushii nabadeed.
Golihii gurmad.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Waxaan uga baxayaa awel baad dhul toyasho laho tigaad iyo nicaba badan oo tafyaro tafayaraha arigiyo tulda geelba lagu dhaqo tukaraq u bixiseene. Dadka yaan tukuhu raqin, dadka yaan tukuhu raqin, dadka yaan tukuhu raqin oo tolka yaan la kala dilin.
Yaan la kala dili.
Dadka yaan la kala, tolka yaan la kala dirin, tolka yaan la kala dirin, tolka yaan la kala dirin. Wabilaahi tawfiiq.
Dadka kale ee muslimiinta mutadawiciinta ee halkan isugu yimi oo rag iyo dumarba leh, saxaafadda iyo dhallinyarada, waxaa halkan aynu isugu nimi warbixin uu ina siiyey guddoomiyaha golaha abwaanada oo ah howlgalkii gurmadka nabadeynta ee ay u aadeen gobolka Galguduud ama maamul goboleedka Galmudug. Run ahaantii wax fiican bay soo qabteen, wax fiican bay inoo soo sheegeen, inoogu bishaareeyeen. Waxaynu kaloo halkan u joognaa iyadana inaynu u dirno baaq nabadeed dagaalka ka socda gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ee isku hor fadhiyaan labada ciidan ee maamulkada Jubbaland iyo maamulada Galmudug, maamulada Somaliland iyo Puntland. Somaliland iyo Puntland ay isku hor fadhiyaan. Waa laba maamul oo Soomaaliyeed. Soomaalina dhul ma kala leh, xadna ma kala leh. Meel Soomaaliya dhul ku kala yeelatayna ma jiro. Laba gobol ama laba degmo xuduud dowladdu u samaysay way jirtaa ay leedahay, laakiin annaga isticmaar dhul watay oo dhul halka la yimi oo xad noo sameeyey ma jiro. Dad Soomaaliyeed baa tihiin, dad walaalaa baa tihiin, dad wada dhashay baa tihiin. Horta xabadda joojiya, shuruud la'aan ku joojiya, wada hadalka isugu imaada, ka wada hadla waxa aad isku haysaan. Dadka meesha ku nool ee lagu dul dagaalamayo dad dagaal diyaaru ah maaha, dad raalli ka ah maaha, dad ku dhimanaya oo ku xanuunsanaya oo yacni arrintaan aan raalli ka ahayn weeye. Waxaan idinka codsanaynaa sidii abwaanku hore u soo jeediyey inaad xabadda joojisaan. Waxaad ka dhexlaysaanna isagaa idiin sheegay. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa habaar dhammaantiis waa dhimo, duco dhammaanteedna waa nabad ku noolow. Nabad ku wada noolaada walaalayaal baan idin leenahay. Waxaa kaloo abwaan Soomaaliyeed yidhi: horta nabaddu waa haybad iyo hodan barwaaqaad, waa hibo Ilaahay baxshoo la hungureeyaa. Adigoo haraad iyo dhib qaba hawkar iyo gaajo, waa hadhaq cabow iyo biyaad ka haqabeeshaa, waana horumar iyo guul waddada lagu haleelaa, waana sharaf hanti oo inaad hayso kaa mudan. Balse haddaad ibleysku hufiyood hanan aqoon weydo oo aad haraatidana waa bilo horseedkeed. Jeeray huq iyo ciil naftaad hawshay ku abaado ood halis ku raagto wax badan hiifta noloshaada, hawlyarsi aad uga heshaan waa habeen tegi.
Marka waxaan leenahay, walaalayaalow, nabadda qaata. Waxaan kaloo halkan kala hadlayaa dowladda federaalka. Doorkeedii waa kama muuqdo meesha, runtaa fiican. Dowrkii dowladda dhexe kama muuqdo meeshan. Waa laba maamul oo dowladda hoos yimaada. Dowladdu inay baaq u dirto, inay wafuud u dirto, inay haddii ay diidaanna, ilaan maamulnimadii iyo markii qaab maamul loola hadlo, hadday diidaan qaab qabiil bay noqonayaan. Dowladdu ciidan kala dhex dhigto, ciidan qabiil, ciidan qabiil oo isdeglayay noqonayaan. Marka dowladdu inay ciidan qaran kala dhex dhigtaa looga baahanya. Taas waa taas. Intaa waxaan ku gudbayaa abwaankii hadlay ee yidhi dowladdu arrintan ma og tahay oo ma og tahay. Anuu jawaabaya raalligiisa, raallana haga ahaado. Waxaa weeye dowladdu way og tahay. Waxay ku og tahay, dowladdu waxay ka mid tahay, waxaynu ka midnahay innaga dowladda ka mid ah. Dowladdu waa shacabka, waa aqoon-yahanka, waa siyaasiga, waa indheergaradka, waa dadka la doonaya inay bulshada hoggaamiyaan baynu nahay. Nimankaas waa xukuumad. Waxaynu uga baahannahay inaynu ula tagnaa loo baahan yahay, laakiin inaynu inagu isxilqaanno oo inagu hawsheenna qabsanno oo aynan cidna ku hadlayn baa loo baahan yahay. Wabillahi tawfiiq.
Allah nagu sugo dembigeenna iyo dembigii waalidiinteennana Allaha cafiyo. Qur'aankan akrinana intii muslima oo xaq iyo xuquuq iyo xurmo nagu leh oo Rasuulullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam rumaysay oo raacday oo Ilaahay awooddiisa rumaysay, waalidiinteen noogu xaq badan tahay, Nebi Maxamedna u fadli badan yahay, Allaha gaarsiiye. Ducadeenna makabil Allah ka dhigo, ducadeenna iyo isumaatinkeena Ilaahay ha aqbalo. Aniga waxaa la yidhaahdaa Jenaraal Axmed Maxamuud Muuse Cawl Gurxan, waa naynaas. Jenaraal Busulosna waa la yidhaahdaa. Waxaa la yidhi waagii hore oo qawlaysatada la ahaa yaa hameen markii qola guurtay, markaasaa midi dheer meesha laga helayo, yaa la hebaalay, waa laysmideeyey yaqaanaa mididan mataan iyo xulaa la hebaalay. Waxaan uga jeedaa haddii abwaan la abaal marinahayo, Xalwo Maxamed Naxar baa la abaal marin lahaa. War hoy, qaraxu diin ma aha markay tiri sacabka ku siiya. War hoy, qaraxu diin maa yaa la abaal marin lahaa. Ilaahay baan marka abaal ka rabna oo abaalmarin ka rabna. Halkaas haddii aan ku joojiyo taas, waxaa leeyahay ta'liiftuba, ta'liifta murtida toosan bay tabar ku keentahay. Haddaad tiriso oo tiriso oo tiriso oo tiriso aan lagula wadin tororog soo maaha. Wadaad qaari loo tirin jiray oo qoys walbaba taagan subax lagu tartamay, maalinku taano garan waayo tusbaxo uu jiidjiido buu tirin yaqaanay. Ceesaamihii lagu tabacay tororog soo maaha. Abwaaninta hadday gabi hayaan oon maamul dhexe dhuganayn, oon xildhibaan dhuganayn, oon madaxweyne dhuganayn, oon ra'iisul wasaare dhuganayn, oo golaha baarlamaanku dhuganayn, oo golaha wasiiradu dhuganayn, oo golaha garsoorku dhuganayn, oo shacabkoodu dhuganayn, ee ay maantoo dhan gabay wadaan, ama Dhuusamareeb tag ama Ceelbuur tag ama gurigayga tag, waxaad tirinaysaa tororog wey. Barkee nin baa laleh baa duula, nin baa laleh baa duula. Abwaankuna haddii uusan baalla lahayn, wuxuu soo tirana waa ka kac, waxa uu hadda wadaana waa ka kac. Sidaa ay tahay marka seexan mayno, waana idinku annagu abwaanan ahaan, abwaan ahaan waa idiin ducaynay, waana idiin ducaynaynaa. Haddana intaad soo qabateen inka badan baanu yeelaynaa. Ballan baan idinka qaaday Tukaraqda anugu kuwa aan hogaamin yahay inaan u horkaco guddoomiye Tukaraq inaan istaago.
Halkaas joojiyo uga dhaman marka warkay.
Waxaan ku soo gabagabaynayaa gabayga.
Meel fiican u tagay.
Waxaan kusoo abwaaninta waxaan leeyahay, abwaanintu ama waa inay dadka layso ama dadka ay bulaal ka dhigto, noolayso. Waxaan maanta u dirahayaa intaa oo maamul oo ka tirsan degmo kasta baaq nabadeed baan iyaga u dirahaya. Tukaraq baan baaq nabadeed u dirahaya, waqooyi baan u dirahaya. Horta fidnadaba waxaa keenay dowlad goboleedka. Waxaa la leeyahay ya Soomaaliyay dhammaantiin, haddii dhaga aad leedahay dhulka naga dhexeeyana dhaluuqsamana uu yahay, afartiisa dhinac iyo dhexdiisa iyo badkiisuna isu jira, dhawaaq maqal ka dhex ooga murankii aan ku kala dhaqaaq leh.
Federaal ha laga dhigo, aan ku kala dhaqaaqnay. Nimankii shaxdaa dhigay dhuux baa loogu daray sune. Dadweynow dhawaaqo, idinkuna wax kala dhaha. War adduunyada haddaad joogto oo waaye ku abaaddo, ifkaana aad ku sii waarto oon iilka lagu seexin, hadba shay ugbaada oo hor leh baad ku arki doontaa. Arrimo aanan abiidkayba maqal, odayna ii sheegin, oo aan ayaamahan arkay aniga way kow. Madaxnimo nin loo aamino meel dhan lagu aajay, axdigii Ilaahay mariya aayadaha diinta, halka ururta loo joogayo ummadda foolkeeda, asluub iyo wanaaguusan qabin awliye aad moodo, inta qaranka eed weyn ka galay shiikh isu ekeeya, afku malable, uurkana mariid, alalag beenaale, axdigii islaamka iyo mabdaa oofta kala gooye, irbad caaradeed waxaan dhammayn uunka maqashiiye, iska daa ifka oo laga qasho iyo ammaan u xariga halkiisii ammaan loogu diray aniga weykow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan marka hore salaamo golaha abwaanada Soomaaliyeed iyo warbaahinta. Intaa kadib waxaan rabaa inaan umahadnaqo golaha abwaanada Soomaaliyeed ee qaybtii horkac guud ahaan inaan umahadnaqo, gaar ahaan inaan umahad celiyo guddigii oo warkacay abwaan Xirsi Dhuux ee gaaray gobollada dhexe Galmudug ee u tegey nabadeynta kuna soo guuleystay. Waxaan rabaa inaan abwaanada dhaho waa mahadsantihiin, sharaf iyo karaama bulshada ku dhex leedihiin. Allah idin karaameeyo, Allaha idin bogaadiyo, ajir badan Allah idinka siiyo shaqada qurux badan ee aad soo qabateen. Waxaan leeyahay abwaanku waa macalinka bulshada, abwaanku waa ifiyaha bulshada, abwaanku wuxuu ka mid yahay birmigeedyada. Sidaas daraaddeed abwaanka waxaa laga maarmaan ah in la dhowro, in loo dhaganuglaado, lala shaqeeyo, la ixtiraamo, soo wada duubo, ha loo fududeeyo, ha loo dhaganuglaado oraahda ka soo baxaysa ama ka soo burqanaysa maskaxda qurux badan. Waxaa rabaa gunaanadkii bil Ramadaana lagu jiraa inaan Allah ka barino shaqadii qurux badan ay soo qabteen in Ilaahay uusan shaydaan uusan ka daba falkin oo uusan dibdib sida u burino Galmudug sida qurux badan ay uga soo tageen ay Ilaahay ugu dhammaystiro. Bil Ramadaana lagu jiraa in baaqa ay gudbiyeenna Somaliland iyo Puntland ay u dhaganuglaadaan, aysan wiil dambo Soomaaliyeed uusan ku dhiman Tukaraq. Maanta waxay ka dambeeya magaalada Muqdisho bil Ramadaan lagu jiro, Ilaahay oo xaaraantinimeeyey wax kastoo ka soo hara oo laqwi wixii la halmaalana aysan dhiig dambe uusan ku daadan oo dhalinta Ilaahay ku ilaaliyo inta bulshada u adeegtiban. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay abwaanada Soomaaliyeed, Rabbi ha idinka abaalmariyo, ha idin abaalkiina idinku buuxsho maalinta qiyaamo. Wanaagga iyo samafalka bulshada u taagantiina, bulshadana Allah ka dhigo bulsho dareento waxa ay abwaanku u taagiin oo dhegnuglaata. Waa mahadsantihiin.
Abwaanada Soomaaliyeed, abwaanada Galmudug ka qayb gaal dib u heshiisiinteeda oo hogaaminaya abwaan Xirsi Dhuux, dal iyo dibad abwaanada joogaan waa u mahad celinayaa. Waxaan rabaa maanta inaan inta uga faa'iideysto casuumaadda oo isoo casuumay abwaan Xirsi Dhuux. Waxaan rabaa inaan uga faa'iideysto Soomaaliya madaxweyney leedahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweyne waaye maahane Soomaaliya dhan ma nabaday karo. Abwaanada baaqa ay soo jeediyeen aad iyo aad iyo aad ayaan ugu farxay. Madaxweynuhu waa madaxweynaha waddanka, laakiin meel walba oo dagaal ka dhaca asaga ma nabaday karo. Waa inay tagaan abwaanada, waa inay tagaan aqoon-yahanada, waa inay tagaan saraakiisha ciidamada, waa inay tagaan dhalinyarada, waa inay tagaan ganacsatada. Haddii la yidhaaho wax walba madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi, wax barnaamij walba oo dhaco iyo colaad walba oo dhacdo iyo musiibo walba oo dhacdo madaxweynaha la sugaa, taas maaha inuu waddanka dib oo horumar uu sameynaayo, dib u dhac waaye. Waxaa rabaa madaxweynaha in garabkiisa la taagnaado, in dowladda Soomaaliya meel allaale iyo meesha ay dhibaato iyo culeys iyo maxay tahay samata bixin u baahan waa inaysan abwaanada aysan ka gaabinin. Waa barnaamij aada u qurux badan. Abwaan Xirsi Dhuux iyo gruubkiisa dal iyo dibad meesha ay joogaan aad ayaan uga mahad celinayaa. Waxaa hadal badan inaan kari waayo ka baqaa, waxa igu qasbayaan waxay tahay inaan hadal kari waayo. Dagaal inta 40 sano ka badan soo socday ayay waxay ku guuleysteen abwaanada markii ay tageen inuu soo afjarmo. Abwaanada waxaan u sheegaa inay Galmudug iyo ku ekaan iyo maxay tahay isheeg goboladan susuke. Abwaanada waxaan farayaa inay ka degaan Taqara, ay tagaan, ay dagaalada ka socda Puntland iyo Somaliland ay dhex galaan, ay nabadeeyaan.
Haddii laydinku dilo, Ilaahay ajir adan ka siiyo, janna aa ku galaysiin. Laba qof oo walaale oo Islaam oo muslim oo dukata, qofkii oo is haysata, qofkii dhex galahi, Ilaahay subxaana qaadir kutubkiisa iyo sunnada Nabiga ku sheegay waxa uu mudan yahay qofkaas. Waxaan kaloo abwaanada ka codsanaa maanta iyo culimada Soomaaliyeed, dhallinyaradan la marin habaabiyey ee maalin kasta laamiyada la dhigaayo ee la dilaayo. Abwaanada waxaan 100% ka codsanayaa barnaamijkaas dhallinyarada wacyigelinteeda in allaale in maxay tahay ay ka qayb qaadan karaan inay ka qayb qaataan. Annaga waa idin garab taagannahay, annaga askartiiniyaa nahay. Maxay tahay isheeg, ma rabna in maalin Ilaahay keenaa wiil dhalinyaro oo 16 jir inta lasoo qabto dil lagu fuliyo, ma rabno. Abwaanada waxaan ka codsanayaa 100% barnaamijkaas dagaalka iska soo horjeedka oo laba dool isdagaalaysa waxaa ka daran ilmaha yararka oo la mar habaabiyey. Daraad saddex cunugaa lagu fuliyey, maxay tahay, dil toogasho ee 16 jiraa ugu weynaaye, hooyadiisaa ooynaysa. Abwaanada waxaan idinka codsanaynaa cod iyo idin iyo afba in aad barnaamijkaas si allaale si aa uga qayb geli kartiin ina uga qayb gashiin. Wabilaahi towfiiq. Wixii aan qalday halayga raali ahaado. Asalaamu calaykum.
Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto. Waxaan kaloo salaamayaa golaha abwaanada Soomaaliyeed. Waxaan kaloo salaamayaa saxaafadda. Waxaan salaamayaa qof kasta magac oo ku fadhiya meesha. Marka labaad, anigu waxaan baaq u dirayaa dadka maanta oo rabadaan oo Ilaahay mar walbaba dhiigga muslimka Ilaahay marnaba waa xaaraantinimeeye in la daadiyo. War Ilaahay ka baq. 30 sanaa dhiig la soo shubaayay oo ehelunaar la ahay, ehelunaar. Dhulkan qof walba waxay ku leedahay 2 mitir oo lagu aaso. Qof ka badan qaadanaysaa ma jirto. Qof walbo Ilaahay ka cabsada. Dhulkan ma qaadanaysaan. Qabiilka hadda isku taagtaagaysa baabuurta wadaabababa, wallaahi inuusan godka kuugu imaanin. Godka kaligaa aad gelaysaa oo lagugu weydiinayaa oodan arxanla cidna aadan arkaynin. Beenta ha la daayo, cidna iliin miciini mayso. War Ilaahay ka cabsada. War dhiigga islaamka ha daadinina. War midkii gar daranoo waa istaqaana, igama dhega yaride, igama dhega yarida. Midka gar daranoo ka leexa ummadda. Ummadda nabadgeli, nabadgeli ummadda. Dadkaas Soomaaliyeed ee masaakiinta ee xoolo beelay oo dhibaatadu hayso ha ugu darnaa xabad iyo qaybqaybin iyo xagga iyo xagga. Yaa ka daaya, ka daaya dhibaatada dadka, ka daaya dadka dhibaatada, ka daaya. Allihiin haddou allad yahay oo ummad muslima aad ku abtirsataan, ka daaya dhibaatada ummadda aad ku haysaan. Ilaahay iimaankaa idin geliyo. Ogaanaanta Soomaaliyed waxaan dhihi lahaa, inkastoo aysan garab iyo gargar haysan maanta, waxaan dhihi lahay meelna yaysan ka joogin. Annaga aan isku tashanno, annagu meel walba aan soo taabanno. Dalkan iyo dadkaan cidna uma maqan, ceelna uma maqan. Waa inaan aadnaa meel walba oon ka dhamaynaa riyadanadii. Fanaaniinta dalka ayagaa xorey jiray, ayagaa mar walba dadka toosin jiray. Waa inaan toosinaa ummadda.
Miday waxaan iyo inta codkayna maqlaysaba waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam bacdigeed, horta marka hore waxaan Ilaahayaa mahad leh oon u mahad celaynaa Allii subxaanahu wa tacaala na abuurtay. Marka labaad waxaan u mahadnaqaynaa nimankii golaha abwaanada ahaa ee halkaa ka baxay ee markii dagaalkii ka socday gobolka Mudug, degmada Gaalkacyo, inta aan halkaan ka dirnay, inta baxay labada maamuloo Puntland iyo Galmudug labadooraba si mutadawacnimaa ugu tegey, howlahaan dirnana soo fulshay. 110-ka afartay aan ku salaamaynaa, waana mahadsan yihin. Mar labaaday naqdeen oo la diray, waxay tageen Galmudug dhexdiisoo dagaal ka jiro. Waxay ku maqnaayeen bil. Meel khayr qabta oo wanaagsan ayay soo dhigeen. Ilaahayna waa u kaalmeeyo, barwaaqo iyo codkooriyoo la qaatay alla isugu diray. Iyagana Wuu mahadnaqaynaa mar lamaad iyo eedana leeyihiin. Ilaahay ajir iyo xasanaad ha idinka siiyo. Tallaaboonoo la qaado oo musaalaxa ah waa ajir iyo xasanaad. Tallaabtaad qaaddo ood u qaaddo dhanka khaladkana waa dembi iyo sayi-aad. Dadku ha ogaado lama un tallaaba oo mid waayo, mid tallaab saddexaad ma jirto. Inaad xasanaad aaddo iyo inaad sayi-aad aaddo. Xasanaad haddaad aaddo waa ku jinna tegi, sayi-aad haddaad aaddana waa ku cadaab tegi. Tallaabahaas waxay ahaayeen xasanaad. Ilaahay xasanaad ha ka siiya abwaaniinta. Midda labaad, wakhtigu waa gaaban yahay. Waxaa dagaal ka socdaa biryahan meesha la yidhaahdo Tukaraq. Waa dhegaysataan idaacadaha, doodaha siyaasiyiintana waa dhegaysataan. Waxaa la leeyahay soohimaa halkaa tiil oo Talyaanigu dhigay, midna Ingiriisaa dhigay, ayaa lagu doodaa, la isku dilaa. Wal mar Talyaaniya Ingiriisaanna annagu mase Soomaaliyaanna? Soomaaliyaanna. Somalilandi, Somaliland eragaan laan la yidhaha haddii laga reebo meesha, Soomaali ma taha horta. Laan iyo meel ii dhig bal horta. Soomaali ma taha horta. Puntlandina Soomaali ma taha. Waxaa nasiib darraa labada odayoo xukunta oo dalkana madax ka soo noqda. Waa labadii gobol, gobolkaasoo gobol calankan buluug buluuggaloo shanta geesle laga alifay, ninkii alifa uu ku dhashay Maxamed Cawaale. Calanka ninkii alifay wuxuu gobolka Barya ku dhashay. Ninka calanka soo qaaday ee halkaa keenee Soomaali weyn mideeyey, isu keenay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalna wuxuu ku dhashay Hargeysuu ku dhashay. Labadii gobol oo sidaa qiimahan ku fadhiday in maanta dadkoodii laysku diro oo dadkaynu isku dilaayaan, walax la qaadan karaa ba la qaadan doona maaha. Waxaa jira maamul goboleedyo aa jira. Maamul goboleedyada anigu markaan qiimeeyo oon dhegaysto, niman amaalu haayaa jira aniga oo maamul goboleedyada ka mid a. Waa ninkaan la yidhaha Axmed Madoobe oo Kismaayo fadhiya. Sababtoo ah mar madaxda isugu tagtay dalka ayaa calanka la suri maagay Jubbaland. Meesha qofba calan geysa meesha ma jirto. Calanka Jamhuuriyadda calan maan ahayn ma arki karo. Taariikhdaas waa u qoranta Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ha ogaado asuguna. Nimankan Soomaalidaa ee isku dilaaya waqooyi, dagaal Soomaaliya markuu dagaalku qabanayay waqooyiw ka bilowdo uga yimid, maana koonfur kama imaan. Dagaalkii haddana Soomaaliya oo dhan lagu tuntay, Lawyacadda ilaa Raaskaambooni lagu tunta meel walba oo qalabka dhulka la dhigay. Meeshaan ka soo bilaabaynaa cid laga akhrisaa ma jirto. Dadkan cid kasta cid ku jiisawday iyo cid ku dhimatay iyo cid ku dhega beeshay ayuu dadku noqday. Muuse Biixi Cabdi waa nin Soomaaliya. Ninka la yidhaahdo Cabdiweli Gaasna waa nin Soomaaliya, ra'iisul wasaarihii Soomaaliya uba noqdaba. Walaalahayna haddii Alla hor Alla yahay oo magacood Muslin yahay, oy nala dhasheen, ay nagu jinsiyad yihiin, ay nagu dun yihiin, wiilasha iyagaa xukuma. Dagaalka ha joojiyaan, dagaalkaas ha la joojiyo. Dhallinyaradu walaxaa la faray maahine igu dagaalka ma binaysa. Xabadda qoraga ku rida ma karto, waxay ahaaday raashinka bixi ma karto, lacagta la siiyaha qaada ma karto, iyagaa bixiyo waayo. Ha la joojiyo. Horge Berbera iyo Boosaaso, labada dekedoodoo Soomaaliyu leedahay, lacagta laga keenaayo yaan dhallinyaradayna la iskula laynaan leenahay.
Kuleeda mahine dereja keeni mataga.
Maasha Allah. Waxaan ku soo gebagabaynayaa halkaa Xamar hareeraha mareeg Harka Xaradheere, Hobyo Godan, Hargeysaya, Berbera, harafka Laascaano, harfeefka Agoroowe iyo Qardhaya, hogobka Boosaaso, Galguduud iyo Hiiraanya, Mudug, hilaga soo raace, Hadamo iyo higlaga Baydhabo iyo helada Baardheere, anoon geda hilmaamaynin, iyo hoosta Beled Xaawo, Hoteel Waamo iyo Hoosingow, hawdka iyo xeebta, hoosaha Shabeellooyinka oo webi ku heeraaran, Soomaalida intaa heegan oo hilib wadaaggaahi, hooyaya abbaa wada dhaloo hubanti weeyaane, hujuum iyo dagaal iyo inaan hana dallaynaahi horay noo disheen ee hanbaa noo hersana caynsha kuwa nabadi loo heesi jiray oo hanqaltaagaana haddii aan dhammaanteen hal mara hoosh ku wada qaadno, waxba kama haraayaane. Aan hagar la'aan toosno. Dad heshiiyey waa kii Hidlayr suba xareeyeene. Waddan hodo mahaan leennahay ee hagar, waddan hodo mahaan leennahay ee hebel nacayb daaya, habhab socodkan laga fiirsan waa geeri hadafkeedi. Wabilaahi towfiiq.
Oon caadaqaataha ahayn ee muslimka ah ee danta ummadda Soomaaliyeed ay dan u tahay ama aragtidoodu inaan Soomaaliyo dhammaan oo aysan dhib isu geysan jecel. Waxaa weeye nimanka ummaddan America iyo Australia nagoo Afrikaan iyo Imaaraadkan Carbeed iyo Amxaarkan Asafa iyo ama Wangaala Afbuur iyo IGAD baa wax dhisayso dowladaada wanaagsan iyo yaan waxba layna muxuu ahaa na calool fagin. Waxaad yeeshaa runta aan isu sheegno. Hadda waxaa laleeyahay Tukaraq waa la isku dilaya, dilaa sare isuga Tukaraq iyo waa la isku dilayaa baa laleeyahay. Tukaraq maxaa la isugu dilaya? Ma midaan ka sokaysaba ba iisuga Tukaraq labada dekedood oo Boosaaso iyo Berbera labadaba Imaaraad baa aaraafa ku haya. War wallaahasan Soomaaliya Imaaraad lacagta waa loo soo dhiibay Imaaraad laba deke Boosaaso iyo waxay keenaan iyo Berbera. Markaasaa munaafiqiin loo qaybiya. Adeerayaalo, waxaad yeeshaan labadii dekedood ummadda ku noolaan lahayd shilinkii ka soo baxay inta ummadda xabada ama uu keenay Imaaraad isu ku qaadateen, yaan markaa mar dambe yaan xabadaa dhacday iyo ciyaalkiibaa isdilaya yaan la dhihin. Runta aan isu sheegno. Ummadi dhaqan gaara iyo diinteeday ku dhaadatay iyo dhawaaq laysku afkartiyo dhul bay wada yeelataa. Waxay qarannimo dhuntaa kolkay iska dhaadhacshaan dhuunkaasha qabyaaladeed, dhexdooda dagaalamaan, dhur iyo dhaqan baabaashaan, dhibaatada kama baxaan. Dharaariba waa dharaar dhacdiya mid la dhowrayaba intay dhegi maqashay iyo waxay dhaayuhu arkaan. Taariikhduna waa mid dhigan, dhambaalay ururisaa, dhaliisha bulshee dhinayd dhan loo raacay qortaa, dhawaaqa Ilaahay iyo wax loo dhigay nabad la waa. Ummadi dhexal guudnimay dhitay wada leedihiy, sharciga u dhexeeya iyo dambay wada dhowrataa. Waxay qarannimo dhistaa kolkay iska dhaadhacshaan colaadda dhexdooda taal inay nabad dhaafsadaan, midnimo ku dhammaystiraan, dhaqsana hore ugu maraan. Dharaarnimo waa dharaar dhacdiya mid la dhowrayaba intay dhegi maqashay iyo waxay dhaayuhu arkaan. Taariikhduna waa mid dhigan, dhammaallay ururisaa, dhaliisha bulshee dhinay dhan loo raacay qortaa, dhawaaqa Ilaahay iyo wax loo dhigo nabad la waa. Soomaalay dhoohaney, ummadaan wax islaaminey, dhallaankeedii cuntooy, dhiiggooda ku mayratoy, colaadda ku dhaashatoy, dhismihii qaran uu lahaa, dhaqaalihii horumarkii. War mabiwiil iyo gabadh dhintiyo ma dhiiggan qubanayiyo ma dhaawaca saadsanbaa Soomaaliya inooga dhigan dhismihii qaran uu lahaa? War istaaya Soomaaliya, istaaya! War ummadda isku leebina, war dhallaanka ha naga laynina, war odayaasha munaafiqiinta oo lacagta qaadanaya isku laynaya oo hubka geynaya oo isku laynaya, anaa ahaan jira wardaadiya wiilasha iyo ha isku laynina. Hooyooyinkaad gablamiseena ka daaya, gablaminta naga daaya, naga daaya, naga daaya. Annaga nagama daaweynidin. Annaga waana diidanahay inaad wiilasha laysku diro ama hub laysugu dhiibo. Wiilashu waa wada Soomaali, Noo daaya wiilasha, isaga kaana dilinina, hooyooyinkaa naga gablaminina, gabdhaha ka oysi, dumarkaa ka oysiinina. War heedhahaye, seera seera, markii wiilashu dhammaadaan ood hub isugu dhiibtaan, maxaa taran oo noo haray? Anoo kala haray 180 baa jira. Maxaan kuu qabanayaa maanta kabacdi? Waxaan kuu qabanayaa ma si wax ii qaban lahaa ama jiilka soo koraya korin lahaana xabada.
Raagowgaas abwaan Geeraar, gabdho buraanbura, inta meesha joogto oo dhan waxaan ku salaamayaa 14-kii boqol. Waxaan u malaynayaa raalliga ahaadoo horta intaan meesha joogay waan dhega beelay, baalka weligay ma xidhanin. Marka habeen baan seexday, subaxdii anoo dhegalaa baan soo toosay. Marka haddaan ismaqli weyno, raalliga ahaado, waa Ilaahay amarkii wey. Islaan dhegana, islaan dhegana oo dacwi dool la yidhaha, dacwi dool yaa qola ami subaxa u timid. Waxaa la yidhi, naa dacwiyay, maxaa ku barideen? Shalayba waa guura bay tiri, shalayba. Marka qofku haddii dhaguusi noqdaan waxyaalo badan baa iseegay. Aad waxaan u mahadinayaa abwaan Xirsi Dhuux, guddoomiyaha golaha, iyo ina Faarax Guuleed Yuusuf oo saaka iga soo qaaday meeshaan deganaa, waayo dad badan bay iskaana bareen. Waa mahadsantihiin. Anigu meesha waxaan u imid inaan idin barto ood ii ducaysaan. Gabyaagu waa afkuleeble. Ninka busulooseed arkayseena hadda hadlaayey, koox baanu wada haysan jirnay, taliye iyo taliye ku-xigeen baanu ahaa. Xidigla yaroo markaa soo baxay buu ahaa, anna kaaba isbitooraan ahaa. Saddex nin horseed waamaa la dhihi jiray, rag isla soo gubtay baanay, taariikh isla soo maray. Marka wuxuu yidhi gabyaagu waa afkuleeble, wuxuu eebba ka doonana abidkiiba ma waayo, aminka aminkiisana wixii aan arki doonaa inshaaraan ku arkaa, intaanaydu i raacin baan ka afeefanhayaa, abshiraysta afkaygana aamusnow laga waa, mawqubaysta afkayguna muxuu aayad hayaa, sidii aar nabadiida iyo sheekh addima ayaan ogeysiis bixiyaa buuri. Marka ururkiinna dhammaan, ururkiinna dhammaan abwaaniinta dalka, ardaagaan hadda joogno oo amaaradda guud hooyooyin noogu hastaysan, waa meeshii Muraayad Garaad, odayaasha ka buuxa, araggiinna qurxoon, istaaggiinna iyo joogga, umuuraha dalka yaaliya asxaabaha buuxa, ka adeeg, ka adeeg, orodoo iska dhaaf arrin guud iyo xaalad, abbaanduulaha guud iyo haddanow Xirsi Dhuux. Horta idilkiinba waad salaaman tihiin.
Idil weydin salaamay, idil weydin salaamay.
Anigana abwaan Cabdullahi Xirsi Baarleex baa la yidhaahdaa. Inaad ii ducaysaan oo abwaanku waa afkuleeble aad maanta bal igu turtaan yaan idinku ilo aan idinka soo martiyey. Dee addoon Ilaahay oo la soo martiyey oo la yidhi Rabbigaa ii barina waa umuur culus wey.
Aada umahadsan.
Marka anugu waan iska soo gaabinayaa. Wuxuu yidhi farda laysu hayo faankoodu meel dhow marayaa, moogtahay. Abwaaniinta dalku waa isku wada mid, wayna isbaran doontaa. Nin walba qaybtu joogaya tiitulkiisuna wuu soo baxaya. Inkastoo runtii qarnigan dambe magacii abwaanimada uu iska noqday wax lagu suraysto oo anna way kan miidhan baa iska yimid.
Laakiin ha iskaba yimaadee, waa niyad fiican hadduu abwaannimadiiba kusoo biirayo. Ha, wuxuu yidhi: kala taga, kala tage, tugrigii reer Cismaan, tugrigii iyo tuugta Carabeedee Sacuudigu hadduu taash lahaa tuuro oo naceeb una tagay Yuhuuddii inay madaxa taabtaan tala mana Imaaraad wuxuu nagu tahbiibaa tawfiiq la'aan buu ku dhacay, waana tegayaa. Kala tage ninkii taarig iyo sheekha taliyaa, kala tage tanaadoo dhashiyo taageero adhi, kala tage libaax taahaya iyo codtoxuflihii weer. Haa, markaa ujeeddadaa kale waxaa weeye taalladan aynu joogno iyo halkaa tooxda laga qaaday in tiyaatarkii muuqdo waad wada tamaysaane. Tallaabooyinkan qaadi jiray gurigan toogaysan hooyooyinkii meeshii aan beri u taataabtay gabayada halkaan tirin jiray aan tixaha dhiibay ee muraaya soo taaganay waa midaan tabayn. Taar la diray, telefoon baxay iyo nimanta qaadiira 30,000 oo hadala buu teebku qorayaa. Af tubaake lagu ruugay waa looma taliyaan tuugada inuu cuni lahaa taana waa wanaagsan, balse kala tage, kala tage, tushlaha yuurura iyo timacadda u dhuuxa.